Hay'adda FAO ayaa maanta ku wareejisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga 7 laash oo ah qaar dalka gudihiisa lagu sameeyey, iyadoo sidoo kalena hay-addani FAO dayactir ku samaysay dekadda yar ee kalluumaysatada xirfadlayaashu ay ka shaqaystaan ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, wasiirka difaaca Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxda hay-adda FAO ee Somaliland iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga.
Jeclay in yar inaan ku yar introduce gareeyo tiimkan dhinaca fisheryga. Xagga fisheryga waxaa ka socda kalluumaysiga, xaggayga xafiiska FAO waxaa ka socda Sergio Innocente oo ah maxaa country representative ka socda oo ah maxaa ahayday program coordinatorka. Waxaa kaloo halkan iyana maraya John oo isaguna ah fisheryga.
If you ask fishermen in Berbera in 2014 about why the sector was not moving forward as it had been wished, in amongst the answers you would have found the lack of infrastructure, the declining infrastructure, and the lack of the means of production, new ways of fishing. They would have been in probably a long list of constraints to the sector. And I think what we saw this morning at the jetty was two efforts to address those constraints.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalgelinta ay bixisay dowladda Dutchku, dowladda Norway, sorry, ee ahayd soo marisay hay-adda FAO ee lagu dhisay 7 doonyood, laguna dayactiray, laguna ballaadhiyey dekadii kalluumaysiga oo maanta aynu taagannahay dhammaystirkii iyo xafladdii gebagabada ee lagula kala wareegayey mashaariicda.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada ayaa iyaguna si diiran u soo dhaweeyey taakuleynta hay-adda FAO ee xirfadlayaasha kalluumaysatada.
Farxad weyn bay noo tahay annaga gobolka Saaxil iyo degmada Berbera in maanta mashruuc lagu furayo doonyo loo sameeyey dadka kalluumaysatada ah oo lagu horumarinayo xirfadooda kalluumaysi. Aad iyo aad bay annaga muhiimad gaara noogu tahay haddaanu nahay degmada iyo gobolka Saaxil.
Waxaa runtii aada iyo aad anu aan u faraxsanahay, aan u soo dhaweynayaa. Dhibaatooyin fara badan baa ka haysan jiray isticmaalka, hadday tahay shidaalsiinta, hadday tahay biyasiinta. Marka ay laashashku qaadanayaan adeegyada aad bay runtii ugu dhibanaayeen. Maantana sida loo hagaajiyey dee waan wada ognay, waan wada arkaynaa. Dekadii yareed inta la hagaajiyey baa harraha la raaciyey oo leerkii ka baxaya oo biyihii laga qaadanaya oo shidaalkii laga qaadanaya.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ku ammaanay hay-adda FAO iyo waddanka Norway iyagu gacan ka geystay in la taakuleeyo xirfadlayaasha kalluumaysatada.
Iyo dayactirkii dekadda kalluumaysiga runtii oo aada loogu baahnaa oo iyadna aan furnay. Aada iyo aad runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadii hawshan naga shaqeeyey ee ahaa dowladda Norway iyo FAO oo hawsha fulinaysa runtii oo inagu cusbay. Runtii FAO mar walba hay'ad inala joogtay ahayd, howlo badan wax nagala qabata, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay beeraha, hadday tahay marka xanaanada xoolaha, shaqo badan runtii aan wada qabanno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.